Wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada ah ayaa looga hadlay xaaladda guud ee amniga dalka ah, dardargelinta howlgallada dib u xireynta deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab ah oo guulo waaweyn ay kasoo hooyeen ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ah. Golaha ayaa sidoo kale ansixiyey soo jeedinta wasaaradda beeraha iyo waraabka ah ee magacaabista maareeyaha iyo maareeya ku-xigeenka hay-adda sharciyeenta ah adeegyada baaritaanka iyo beeraha Soomaaliyeed oo loo magacaabay in uu noqdo Cabdi Maxamed Xuseen maareeyaha guud, halka maareeya ku-xigeenka Liibaan Cabdi Xasan loo magacaabay. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa lagu meelmariyey heshiis afgarad oo ku saabsan arrimaha batroolka iyo gaaska ah oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Azerbaijan iyo xeerka xarunta shaqada ee Ururka Iskaashiga Islaamka ah. Rawda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.